Soo dhawaada asxaabi. Aniga magacaygu waa Bilaal, waxaan iigu imaaday inaan iiga sheekeeyo qisadii maanta. Haddaba muuqaalka inoo qurxiyo oo like inoo saara. Aniga iyo saaxiibadeen Axmed iyo sidoo kale Muxsin waa kuwo aad iyo aad iigu dhow. Mar walbana meel kastaan waxbarasho u aadano way i raacaan iyagu. Annagu meel kasta waxaan ahayn kuwo isku raaca, saasoo tahayna weligeen maana kala harin. Waxaan u soo guurnay maalin maalmaha ka mid ah jaamacad, taasoo guryaha la seexday yihiin kuwo aad iyo aad u foolxumo badan. Cunto fiican lagama cuno oo cuntadu maahan mid aad ku dhargeysid, waa cunto aad iyo aad u dayacan. Annaguna jaamacaddan guryaha nagala siiyey way nagu yaraayeen, weliba waxay ahaayeen guri cariira, sidoo kalena wasakha. Saaxiibkeen Muxsin ayaa fikrad noo soo jeediyey: "War nimanyow, ka warrama haddaan halkan iskaga guurno, aan tagno guryaha ama huteelada kale ee gaarka loo leeyahay aan tagno, halkaana iskaga guurno oo aan guri kala raadsano?" Haa, waa sax saaxiib, amba halkan waa dhibsaday qurunkeeda. Sidoo kale amba waan igu raacsanahay, sababtoo ah meeshan cunto fiican kama helno, annaga ayaa ku dhimanana. Haye waaye, haddaan isku raacnay berri ayaan doorananaa insha Allah. Waayahay, waan doorananaa. Annagu subaxii waxaan u dhaqaaqnay inaan raadsano gurigaas oo waxaan aadnay meelaha lagu kareeyay guryaha. Waan soo helnay, dabaq ayaana la keenay. Dabaqaasna wuxuu ahaa mid dad badan aysan degnayn. Haddaan lacaga isku dardarsanay ayaan anagu koraysanay. Markaasna annagu waa naloo fasaxay inaan alaabteena dhigano meeshaan aanan soo degno. Waxaan u soo guranay dhammaan alaabaheenna. War saaxiib, ka waran meeshaan soo degnay? Halkii haddaan sii joogi lahayn waaba dhiman lahayn. Markaas kabacdi anagu nolosheena sidaas ayaan iskaga sii wadanay, cuntadeenna annagaa karsananay, mar walbana sidaas ayay noogu socotay. Maalin ayaa bannaanka kusoo baxay niman gangster ay u mudday ayaa isoo dabamaray. "Assalaamu calaykum, sidee tihiin?" Laakiinse imay jawaabin iyagu oo waxay ahaayeen kuwo cabsanaya. War saaxiibayaal, waxaan arkay guriga naga soo horjeeda inuu qarmuun kasoo urayo. Sidoo kale niman baa degan kuwaasoo aan ka cabsaday. Amba waan qarmuunkan wii soo uraya, laakiinse ma hubo meesha ay tahay. Waa inaan doonaa mar uun. Saaxiibkan Axmed ayaa yidhaahday: "Haddaba maad naga daysaan? Waa khalad inaan reer guryahood baaranee. Wax walba annaga dhankeena way ka fudud yihiin, laakiinse way nagu adkaan doontaa. Haddii nala fahmana ciqaab adag ayaa maranaa." Haa, waa sax saaxiib, laakiin si hoose si ayaan u baaranaa wax kaste iyo meeshaan qormuunka badan waxay kasoo urayaan. Haye waayahay, wixii nooga imaada adiga ayaa dushaa saaranaya. Annagu guriga ayaan baarbaarnay, weliba keenna ayaan baarbaaranay. Marka hore meel kastoo kamida waan baarnay. Annagu markaan weynay waxaan u sheegay inaysan gurigeenna waxaan oolin. Markaasna anigu waan iskaga soo baxay. Waxaan arkay ninkii, waxaan bilaabay inaan salaamo. "Assalaamu calaykum, ayaamahan oo dhan adiga waan ku arkayay, laakiinse salaanta markaan ku ihahdo assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam ima tirahdid, ee maxaa ku helay adiga?" Isagu weji caril ayuu uga egay. "Heed, adiga maxaa kaa khaldan? Haddaan ku salaamaya afkayga aniga ayaa leh." Waan ka naxay ninka, aad iyo aad ayaan uga naxay. Markaas kabacdi saaxiibadii ayaan usoo laabtay. Isla markiiba anigu waxaan bilaabay inaan haddaan soo kaco gurigayga meesha daloosho ka eego ninkii. Ninkii wuu soo lalaabanayay guriga ayuuna xirxirayay. Ma aqaan waxa ku jira gurigaas. Aniguna waan fiirinayay wax kasta iyo say u dhacayaan. Markuu u tagay anigu waxaan si tartiiba ugu soo dhaqaaqay dhanka guriga, laakiinse qarmuun aanan horay weligay u arkin ayaa iiga soo uray. Waxaan usoo laabtay saaxiibaday. "Heedhe, guriga waxaa kasoo uraya qarmuun aad u malaynaysa bahalla in meesha lagu qashay." War waa laga yaabaa saaxiibsaday inay wax saas ay dileen, sababtoo ah nimanka niman cajiiba weeyaan. Haa, amba waan arkay, laakiinse inaan hubino soo maahan inuu bili-aadan yahay soo lagama yaabo? Waa laga yaabaa, laakiinse annaga faraha waxaas hanoo gelin, khatar weeyaan waxaas. Naga daa marka walaal, intaa nooga xi. Maxaan ku xirnaa? Annaga waxaan kama raysan karno, waa inaan fashilnaa wax walbay meesha ku qarsadaan iyo qarmuunkan faraha badan ee gurigooda kasoo ura. Haye waayahay, mar un waan fashili doonaaye, maanta iska fadhiiso. Anigu markaas kabacdi waxbarashadeeda ayaan iska sii bartay, ayagana ma dabageli jirin, laakiinse qofka keliya fakari jiray wuxuu ahaa aniga oo ogaan jiray sirahooda iyo dhammaan wax walba. Annagu hadda si nadiif ah, cunto nagu filan iyo wax kasta ayaan maqalnaa. Waxaan maqlay qof dhulka lagu jiidayo. Waxaan idhahday, soo lagama yaabo inay qof dhulka ku jiidayaan? Wax kastana waxay u egyihiin wax aad iyo aad u qaab daran. Anigu markaas kabacdi waan eegay, wuxuu ahaa ninkii isagoo wada laba bac oo buuxa oo alaab ka buuxdo. Wuu jiiday dhanka guriga isagoo dhan geesgeesa u eegaya. Ma aqaan cidduu eegayay, ma dad kale ayaa guriga ugu dhex jira talow? Anigu garan mahayo, laakiinse waa la arki doontaan. Anigu waxaan iskaga soo cararay meesha. Kaalaya arka, ninka wuxuu wadaa baco. Annagu waan eegnay. Markaas kabacdina saddex nin ayaaba horay lix bacood bay kala wadeen, labo iyo labo iyo labo, saddex ninna way ahaayeen. Markaas kabacdi anigii saaxiibadan kor ayaan ka eeganay. Hal mar gaariga qashinka ayaa soo istaagay iyaguna. Markaas kabacdi alaabtii waxay saareen gaariga qashinka.
Halkaas ayayna kusii daayeen. Iyagu markaas kabacdi magaalkooda ayay iska galeen, annaguna kor. War nimankan wax weyn ayaa ka khaldan. Ha, anba waan u jeedaa, laakiinse qashin keliya weeyaan waxaas ee haska dangelina, waxaas wax weyn maahane. Qashin la saaraya gaari miyaad noo soo kicisay? Waxaas wax weyn maahan. Anigu waan shakisanahay wax walboo jira. Waxaan u maleynaya inay wax weyn meeshan ka dhacayaan, sababtoo ah bacahan way urayeen. Weliba markaan arkayay, maxay tahay qashinka guriga la gashanayo? Waa laga yaabaa, laakiinse waxaas ku lugoyn micno ma lehe. Anigu markaan guriga galay, saaxiibaday may raacsan ayaan ku iraaday. Way iga diideen, laakiinse aniga keligay yaa soo baxay si aan u aado meesha qashinka lagu soo daadiyey. Anigu isla markiiba taxi ayaan qabsaday, waan istaajisaday. Mudane, waxaa rabaa inaad sida u dhaqsiyaha badan i geyso qashin cusub meel lagu daadiyey, taasoo aad garanaysid. Waa laga yaabaa inaad carriga kale taqaano oo aad iga badiso. Haddaba waxaan kaaga baahanay meel qashin cusub la geeyey, halkaas ayaan wax ka rabeeyey, alaab ayaa iiga khaldantay. Haye waayahan, waa ku geyn doonaa ee sida u dhaqsiyaha badan gaariga soo raac. Markaas kabacdi anigu gaariga ayaan raacay. Ninkiina wuxuu i geeyey qashin cusub meel lagu daadiyey. Aniguna waa inaan baartaa. Markaas kabacdi yidhaahday, meesha waa ku keenay, wax caawimaad haddaa rabtidna aniga ayaa kuu soo laabanaya. Markaas kabacdiina anigu waxaan siiyey lacagtiisa, aniguna waan iskaga soo dhaqaajiyey. Waxaan arkayay gaariyaal badan oo alaab keenkeenaya, aniguna sidee u kala garan doonta ayaan israaday. Markaas kabacdi ninkii qashinka markuu ogaaday inuu fog aad iyo aad iiga fog yahay, ayaan anigu usoo dhawaaday qashinka si aan u ogaado wax walba. Waxaan arkay saddex kiish. Waan dareemay inay yahay kuwii qurun ka soo urayay. Markaan u dhawaadayna qurunkii wuuba iiga soo uray. Hal mar anigu waan yaabay, maxay tahay qurunkan saa'idka ee meesha kasoo uraya? Hunqaaca heeraan ku waashay ayaan gaaray. Markaas kabacdiina anigu markaan furay midka koowaad ayaan furay, waxaan ku arkay waxaan abidkay rumaysan karin. Markaan arkayna aan suuxi gaaray. Waa lafo lafo, gacmo iyo sidoo kale madax iyo waxyaalo kala duwan ayaan ku arkay kan koowaad. Waan yaabay, waxaan horay uma arkin. Raggu ilaan waa dilaayaal. Waxaa nala jooga meesha dad serial killer ah. Aniguna markaas waxaan iskaga soo tegay meesha. Nawad, meesha waxbana kuma arkin. Haye waayahay, ina bixi. Anigu markaas kabacdi waxaan ku irahday, meeshan haskugu soo laaban, sir ayaa iiga jidhee. Markaas kabacdiina isagu muu isii dabagelin oo wuxuu waday gaariga. Anigu markaas kabacdi waxaan u soo cararay dhanka saaxiibaday. Ninkii ayaa eredka igu sugayay maaqaan. Aniguna ayaan lagaa dareemin toos ayaan sameeyey oo ayar ayaan u socday. Assalaamu calaykum mudana, see tahay? Markaas kabacdi isagu wuu aamusay. Sidii maalintii oo kale ayuu si carale i eegay. Ayuu igu yidhaahday, waryaa, meeshan intee bilood ayaa degnaanaysaa? Anigu 2 bilood ayaan ku idhaahday. Markaas kabacdina wuxuu yidhahday, waad igu dhiman doontaa haddada hal bil gudaheeda uga guuran meeshan. Anigu isbuucyo iyo bilo ayaan kuu qabanayaa. Haye mudane, amarkaada ayaa jira, mar dhow ayaa meeshan iskaga guuraya. Markaasna anigu waan iskaga soo tegay, saaxiibaday ayaana u imaaday. Warheedhe, adiga maxaad soo heshay oo meesha ka soo heshay? Niyahow, noo sheeg bal, meesha wax weyn baa kusoo aragtay. Waan fariistay, waxaanan ku idhaahday, koob biyaa igala soo gaara. Saaxiibkay ayaa ii keenay. Markaas kabacdiina anigu aad iyo aad ayaan koobka ugu dhagagay. Alla, waxaan soo arkay miyaad ka warqabtaan? Waxaan u sheegay dhammaan wax walba. Saaxiibadayna way iga aamini waayeen wax walba say u dhaceen. Iyaguna aad iyo aad ay ula fajaceen dhammaan wax walba iyo waxaan soo arkay. Aniga markaas saaxiibaday dhammaan sheekada oga dhacay ayaa hal mar albaabka nagula soo gargaraacay. Markaan furnayna mise waa boolis. Haddaba asxaabay, muuqaalkeena wuxuu leeyahay qayb labaad ee la soco qaybta labaad. Page subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxi oo like inoo saar. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin.